Mar kale kulan wacan daawadayaal, caawa warka waxaa idiin aqri doonta anigoo Aamine Caddo oo guura warkii oo fidsan. Mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ka qayb galay oo magaalada Garowe uga qayb galay madasha markaasi PDRC Talk ayaa ku eedeeyay dowladda madaxweyne Farmaajo burburinta nidaamka federaalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa Garowe kasoo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Timire.
Madasha PDRC Talk waa madal si bilo ah loogu gorfeynayo arrimaha federaalka, siyaasadda iyo dimuqraadiyadda. Waxaana madashan lagu casumay aqoon-yahan Faysal Roble oo ah khabiir si gaar uga faallooda arrimaha siyaasadda iyo hanaanka federaalka ee Soomaaliya. Miidda dadka Puntland sida aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, haldoorka haweenka Puntland ayaa habeenkii xalay ahaa soo xaadiray madasha PDRC Talk. Cali Faarax, madaxa hay'adda cilmi baarista iyo horumarinta PDRC, ayaa si kooban uga hadlaya barnaamijkan, waxaana sidoo kale uu si gaara ugu mahadcelinayaa Professor Roble oo ah khabiirka barnaamijkan.
Oo in ay xafladda tan iyo maxaan ku rahdaa ay qabsoonto iyo qaabilaadda Faysal Cabdirooble aada iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa. Aada iyo aad ayuu wakti badan u geliyey, waktigii laga yaabay inay xataa uu shaqadiisii xafiiska ahaa inuu qaarkeed uu u huray in uu ummadda uga faa'iideeyo, Faysal ummadda uga faa'iideeyo waxa Ilaahay u baray. Mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaada, madashu waa inoo furan tahay.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo ka hadlay madasha, waxa uu tilmaamay wadiiqooyinkii kala duwanaa ee loo soo maray hirgelinta hanaanka federaalka ee Soomaaliya.
Inta laga dhammaystirayo dastuur federaal ah oo Puntland ay wax ka ansixisay, kadibna afti dadweyne lagu meelmariyey, Puntland waxay lahaanaysaa awood dowladeed oo madax bannaan. Qodobka 142 iyo qodobka afraad ee Puntland waa iswaafaqsan yihiin, halkaa kama jiro muran. Hadda waxaan ka hadlaynaa waxa weeye dowladdii federaalka ahayd oo ka hadlaysa waxbarashadii iyo shahaadadii iyo waxyaalihii ugu hooseeyey oo asaasiga ahaa oo maanta taagnaa. Waxa dooda ay imanaysaa marka waxa weeye mawduuca federaalismka ah oo weli socda ayaa weli wuxuu yahay wax furan oo aan la dhammaystirin oo aan la fariisin, laakiin la rabo in dib maaragtay dib dambe loogaba noqdoba.
Professor Roble oo soo jeediyey khudbad si gaara u taabanaysa nidaamka federaalka iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo maray, waxa uu sheegay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay usoo tafaxaydatay burburinta hanaankan federaalka ee Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay wakhtiga dhaqaalaba ay ku bixiyeen.
Haddiise ay stakeholder tahay, stakeholder inta badan waxa weeye qayb buu ku leeyahay hufitaanka iyo natiijada ka soo baxaysa sharcigaa la dejin rabo. Marka runtii waxaa dadka ka muuqata qolyaha iyagan panelistiga iyo su-aalaha dadweynaha ka soo baxayaba in Puntland ay gabtay for whatever reason, sababaha keenay waxba hadda geli mayne, stakeholdernimadeedii. Natiijaduna waxaa le dhinacyada soo kala horjeeda ee stakeholderska. Waxaan caawa ku faraxsanahay in arrinta federaalka ay Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweyne hadda jira, labaduba ay si isku xooggan uga soo horjeedaan. Waxay ku tusaysaa arrintaasi inaanay arrintu qabiil iyo hayb ahayn, laakiin ay tahay fakar siyaasi ah.
PDRC Talk waxaa qayb ka ahayd panel ama doodwadareed ay bulshadii halkaasi joogtay ay su'aalo ku weydiinayeen khubro ay hay'addu soo fariisisay. Professor Roble oo ka mid ahaa dadkii halkaa lasoo fariisiyey waxaa la weydiiyey su'aal xiisaheeda lahayd, taasoo la xiriirtay hadal uu horey u jeediyey oo ku taxalluqay in Soomaaliya lagu dhaqo diinta Islaamka.
Sheekh Umal iyo odaga adeerka ee Boosaaso jooga, waxaad ka maqashay inaan adiga kugu yar celiyo ku idhaahdo talow messagekoo dhan ma wada maqashay mise clipkaa kuwaalay baad maqashay? Marka taa waxaan kaga jawaabayaa un laba siyaabood. One, horta maad wada maqal bay ila tahay fariinta, jaanisna way siinaysaa inaan kuu sheego su-aasha cidda weydiisay iyo sida loo dhigay. Su-aasha ku yaroo aan u malaynayo qolyaha buuraha gala kuwa daba socda, dhowr shir oo hore oon imidna meelaha iska taagtaagay baa horta su-aasha soo tuuray. Waxaan markaa anigu u soo qaaday Soomaalidu inta taariikhdeedu jirto sida ay isugu dayday inay qaran noqoto ama dowlad samaysato. Axmed Gurey baan kasoo bilaabay. Axmed Gurey was not only, muu ahayn un nationalistic, laakiin Islamic revolution Geeska Afrika ayuu ahaa oo diinta Islaamka gaadhsiiyey ilaa Gondar. Haddana 20% Amxaarida waa Muslimiin, Gojam 25% waa Muslimiin. Waxaan intaa u sheegayay, waxaan doonaya inaan tuso dhaqdhaqaaq kasta oy Soomaalidu gashay dowlad inay hanatana ay isku dayday in diinta Islaamku ay nuxur u ahayd. Intaa maad maqal baan u malaynaya. Waxaan ku yidhi marka, haddii aad rabto tii ay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde iyo diinta ay nuxurka uga dhigeen constitutionka, yes. Haddii aad rabto dan, that's the word I used, tan dadka waalan ay wadaan ee ummadda Soomaalida dhibaysa iyo ummadda Muslimiinta ah, say that's how it was.
Hay-adda PDRC ayaa wado qorshe lagu kulminayo haldoorka Puntland iyo bulshada inteeda kale, waxaana sida qorshuhu yahay looga hadlaya arrimaha federaalka iyo siyaasadda. Barnaamijka PDRC Talkna waxa uu qayb ka yahay qorshahan cusub ee isla PDRC. Maxamed Cabdiwali Nurtimira, CNA, Garowe.